Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waxaa inoo socday koorskeena magac baxay Python, gaar ahaan chapterkiisa afraad, anigii chapter u qaybinay. Sidoo kale cashirkeen kii ka horreeyey waxaanu ku qaadanay Google Chrome Automation. Waxa loo yaqaan Google Chrome Automation wax kale maahee, waa inaan Google Chrome-kii aynu wax ka dhex baaran karayno si automatically, inagoo aan intan Google Chrome kasoo kicin aan waxba ku dhex qorqorin, laakiin automatically by code, inagoo Python ka faa'iidaysanaya awoodno. Casharkana maanta waxaan ku baran doonaa halkii aan markii hore ka adeegsanay Google Chrome-ka, ma adeegsan karaynaa web browserka kale loo yaqaano Firefox? Waa same, waa same. Si aad Google Chrome-ka u adeegsan karaysay ayaa laazima in Firefox-kana u adeegsan karaysid, laakiin waxaa laazima Google Chrome-kuba siduu kugu jiro computerkaaga, Google Chrome-kuba siduu kugu jiro in isaguna Firefox-kana uu kugu jiro. Waa qasab, waa inuu computerkaaga Firefox ku jiro, waa laazim. Aniguma jiro, laakiin waa inaad ku shubataa ood la soo degtaa. Sida loola soo degaana aad iyo aad ba iskaga fudud, oo waxay u baahan tahay inaad, hadduu Alla idmo, intaad Play Store-kaaga caadiga aad timaadid, Open Store-kaaga caadiga uu leeyahay Windowskaaga ama Google-haagaba, inaad ku qortid Mozilla Firefox, deet inaad soo download garay. Aad ba iskaga fudud. Haddaba sidee ayaad u isticmaalaysaa? Sidaan kii horeba u isticmaalayna, only waxaa isbedel halkii Chrome-kaynu ku qorayna cashirkeenii hore ayuun baynu ka dhigi doonaa Firefox. Same weeyaan, wax kale oo isbedelaya ma jiro, oo inaan u yeedhino library-ga loo yaqaano Selenium, gaar ahaan function classka loo yaqaano WebDriver. Sidoo kale soo import garaysano library-ga loo yaqaano time. Sidoo kale qofkeenu weydiino website-ku rabay inuu booqdo ee ahaa search. Waxaan leenahay inta waxaad gelisaa search web dheh, website-ka aad baaraysa geli. Dabeedna qofku uu geliyo, dabeedna hadduu Alla idmo madhow aynu u yeedhano classkii loo yaqaano WebDriverka, isagoo inoogu yeedhay functionkii loo yaqaano Firefoxka. Dabeedna aynu ku ridano variable loo yaqaano web, dabeedna aan adeegsano, hadduu Alla idmo, waxa loo yaqaanay for loopkii. Yacni same waa same, only waxaa isbedelkii Chrome-ka aynu ka dhiganay ayuun baynu ka dhiganaa Firefox. Sidoo kale waynu computerkaagana kugu jira waxa loo yaqaano Firefox. Marka casharka wuu iska fudaa. Maadaama casharkan iska fududaa, waxaan jeclaystay inaan cashar kalaan dabada kaga sii darno. Casharkaa dabada kalaan kaga sii darayna, hadduu Alla idmo, maadaama kanaan qaadana Firefox. Sidoo kale waxaan leenahay casharka kalaan maanta kusii daba darayna waxa weeye wax loo yaqaana web automation, web automation using Python to fill, waxaan dhahaynaa to fill out a form. Macnaheedu waxa weeyaan inaga oo adeegsana luqadda Pythonta, awood ma u leenahay, maadaama casharanta hore kusoo baranay inaan inagoo Python adeegsanayaan Google Chrome isticmaalno, inagoo maanta adeegsana Python, awood ma u leenahay in aynu form buuxino? Tusaale, Google Form inagoo haysanaa, Google Formka automatically ma ku buuxin karaynaa? For example oo kale, imika haddaan imaado halkaygan, waxaa ii yaalla, u fiirsada, halkan waxaa ii yaalla rina magaca yara, waxaa ii yaalla attendance form. Waxaa loo yaqaan attendance form, form loo yaqaano attendance form, oo sida attend formka loo sameeyo aad iyo aad bay iska fududayo. Formka waxaan rajayn doonaa inaan descriptionka idin dhigaba, hadduu Alla idmo. Markaasaa loo sameeyo aad bay iska fudud, oo markaad timaadid, markaad caadi u timaadid qaybtaadan Gmailka, aad calaamadda ku dhufatid ee aad hoos soo daadegtid, halka ugu horeysa forms baa ku yaala. Formska markaad ku dhufatid ayaad samaysan doontaa form. Marka formka inagu aan samaysano form yar iska kooban oo attendance form loo yaqaano. Marka waxaan rabnaa formkan aan samaysanay ee ahaa ee attendance form loo yaqaano ee dhowrka su'aalood qofka la weydiinaya. Tusaale kale, waxaan rabnaa in la weydiiyo ardayga magaciisa, student name, deetna halkaa magaciisa uu ku qoran. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa, haddaan imana qaybta isha, ee waxaan weydiinayaa student first magaciisa iyo magaciisa ugu dambeeya iyo facultygiisa iyo sanadka uu dhigto. Afartaa su'aalood oo keliya aan rabnay inaan weydiino. Yacni waxaan rabnaa afartaa si aynu automatically sidoo qofku ugu qori karaya. Leen imika haddii luqadii Python baranay, waxaan rabnaa halkii aynu tani formkaasoo kale qof inoo soo diro, wuxuu yihi formkaa ii buuxiya. Formkaas sida qofka aan IT ahayn oo kale wuxuu sameynayaa formkaa intuu furo ayuu caadi buuxin, laakiin waxaan rabnaa automatically inaan buuxino. Marka bal imika aynu horta isha inoo furo, horta maraan iska soo xidho, deetana dib aan attendance formkeena aan usoo furo. Okay, qaybtaan ishaan imado. Waxaan rabnaa ma dhow si aynu u buuxino inaan isla sii aragno. Marka foomka saa loo sameeyo waxaasina cid la baraya ma jirto, aad iyo aad bay iska fududahay. Qaybta previewga haddaan imano, Waxaan rabnaa imka qofka waxa la weydiiyey first name. Tusaale ina weeyaan inanta waxaa loo yaqaanaa Xafsa. Magaceeda last namekeedana waxaa loo yaqaanaaba Saleebaan. Xafsa Saleebaan baaba la yidhaahdaa. Facultyga dhigata waa facultyga loo yaqaana ICT-ga. Sanadka dhigataana waa seniorka. Waxaan rabnaa imika waxay buuxisay magaceedii inantaas, magaceedii koowaad iyo magaceedii ugu dambeeyey iyo facultygii iyo student yearkii. Sidoo kale waxaan rabnaa afartaa markay samayso in qofka uu ku dhufto submit oo u sheegaysa inuu buuxiyo, midhowna qoraalkaas uu soo baxo, "Your response has been recorded." Waxaan rabnaa intaasoo ficil aynu sameyno oo dhan in automatic loo sameeyo. Ugu horeyn in attendance formka lasoo furo, dabeedna afartaa shay la buuxiyo: student first name, last name, facultygii iyo sanadka dhigata. Afartaa markay buuxiso, submitna ay ku dhufato shan. Sidoo kale ay ogaato in ay buttonkii submit ay ku dhufato oo la aqbalay ama la record gareeyey, sheeg in la record gareeyey wixii ay buuxiseen kale, inay inta ogaana ayay rabnaa. Marka bal intaasoo dhan ayaynu automatically u sameyno. Ugu horreyn waxaan dibinaa Google Chrome-ka. Kana waynu iska masixi doonaa. Waxaan samaysan doonaa file kaloo Python ah. Waxaanu la baxaynaa magacaan doono, waxaanu la baxaynaaba attendance. Attendance baan la baxaynaa, iska yareyna farta. Attendance form ama waxaan leenayaa automation. Waxaad doontid la bax formkaaga. Waxaan jeedaa failkaaga Pythonta automation dot ama automation keliya baa la automation.py baa la yidhahdaa. Okay, horuu jiray waxaan leenahay yes, mid cusub samee. Okay, haddaba si aynu inta nidaamka u sameyno, waxaynu u baahan nahay inaanu yeedhano library-ga loo yaqaano Seleniumta. Ugu horeyn marka ayar baan wadi doonaa, mana wax iska fudud. From Selenium baan leenahay. Waxaynu uga yeedhan doonaa library classkii loo yaqaanay web driverka aynu yeedhan. Mar kale ayaan Seleniumtii dib ugu noqon doonaa. Waxaynu uga yeedhan doonaa wax loo yaqaano web driverka, gaar ahaan classka dhexdiisa. Ee marka hore classka loo yaqaano web driver baa yidhi. Marka waxaan rabaa classka laftigiisa inaan uga dhex yeedho function kale oo loo yaqaano common.py. Marka waxaan rabaa inaan uga dhex yeedho, maxaan ka rabaa? Classka imkaan u yeedho ee loo yaqaano Selenium aan u yeedho, waxaan rabaa inaan uga dhex yeedho class loo yaqaano ama function loo yaqaano, amaan dhaho waa function loo yaqaano py. Marka laba jeer baan u yeedhay Seleniumta: marna web driver baan ka rabay oo classa, marna function loo yaqaano py baan ka rabay. Mar kale ayaa waxaan u yeedhan doonaa library loo yaqaano time, sidii ma dhow marka ay configurationka ay marka aynu ku gurayno ee submitkeenu samaynay si waqti inoogu kala sugo. Okay, ugu horreyn maxaynu u baahannahay? Ugu horreyn waxaynu u baahannahay in aynu edgekeenu u yeedhano. Waxaan jeedaa ee Chrome-keena adeegsanaa sooma, maadaama Chrome-ka adeegsano inaynu Chrome-ki la tacaamulno. Marka waxaanu yeedhan doonaa classka loo yaqaano web driver dot, waxaan leenahay waxaan adeegsan doonaa Chrome-ka ayaynu adeegsan doonaa baan leenahay. Chrome-ka haddaba marka loo yeedho ee Chrome-keena adeegsana, waa in lagu shubo driver. Marka driver loo yaqaanaan adeegsanaa, waxaan adeegsanaa variable loo yaqaano browser. Marka variable loo yaqaano browser ama magaca doontada la baxo, waa variable ka mas'uulka ah inaan Chrome kala tacaamulno. Okay, hadday doontid ba driver bay noogu bixi, magaca doontada la bixi karaysa. Variable markaa loo yaqaano driver markaan u yeedhay, waxaan ka wadaa inaan Chrome-kii la hadlayo, sax matay? Haddaan u yeedhay, waxaan u baahanay maadaama Chrome-kii aan u yeedhnay yaa inoo haya variable. Waxaan rabnaa inuu inoo soo akhriyo linkiga uu lahaa attendancegan. Ila attendancegan linki buu lahaa soma? Attendancegan miyaanu link lahayn? Marka haddaan dhahno isha aynu furno, eg attendancegaas miyaanu linkigaasaan rabnaa inuu inoo furo. Markuu sida Chrome usoo kacaba inuu linkigaa inoo furo si aynu ma dhow buuxino configuration. Marka linkigaasaynu soo kobiysana, right click baan leenahay, copy baan leenahay. Waa talaabadii ugu horreysay inuu Chrome-ku inoo soo helo linkiga. Okay, marka waxaan leenahay Chromeow, Chrome-kii yaa inoo hayay variable loo yaqaana inoo hayay driver. Variable loo yaqaana driver waxaan leenahay oo macnaheedu tahay Chrome-kii, waxaan leenahay dot get, soo hel. Maxay muxuu inoo soo helayaa? Linkigii. Marka linkigii mee? Linkigii waa inaga ku paste garayna. Marka linkiga ayaa inoo haya, linkigaa waxaa inoo soo furay driver. Haddaan doono halkaa aynu ka dhigano Chrome sayn mar walba ugu yeedhno Chrome. Mar walba aan Chrome ka wado, waxaan ka wadaa inaan Chrome keena caadiga driver baan ka bedelo, waayo Chrome baa ka wacan. Variablekaaga mar walba markaad samaynaysid waa inaad ugu magac darto wuxuu qabanayo. Eg web driver Chrome-kii baan u yeedhnay, Chrome-kii wuxuu inoo soo helay linkigaas dot get inoo soo helay. Okay, waa talaabadii ugu horreysay. Markuu inoo soo helo, maxaynu baahanay? Waxaynu u baahanay inuu inoo buuxiyo magacyadan, dee columnyadii inuu inoo buuxiyo ee meelahan bannaan. Tusaale.
Kan loo yaqaano first name inuu inoo buuxiyo, last name inuu inoo buuxiyo, faculty inuu inoo buuxiyo, student year kana doorto. So halkan waxaan rabnaa first name-ka inaynu ku qorno magaca loo yaqaano Xafsa, last name-kana Saleebaan, faculty-gana economic, juniorna aynu doorano. Afarta haddaba waxaan leenahay first name-ka oo ah magaca ugu horeeya waxaanu ka dhigi doonaa baan leenahay. Waxaan ka samaysanaa variable loo yaqaano first name. Waxaan leenahay variable loo yaqaano first name waxa uu inoo haynayaa maxay? Wuxuu inoo haynayaa magacii aan rabnay halka aynu gelino. Magacii aan rabnay aan gelino wuxuu magaca loo yaqaano Xafsa. Marka magaca loo yaqaano Xafsa waxa inoo haya variable loo yaqaano first name ama student name, magaca doontada la baxa. Marka variable loo yaqaano student first name waxa uu inoo hayaa inanta magaceedii oo Xafsa. Oo haddaba halkii la gelinaya miyaanay su'aalahayn? Magaca loo yaqaano Xafsa halkii lagu qoraya? Waxaa lagu qorayaa halkaasoo maa halka lagu qoraya waa halka. Haddaba halkaasaynu ogaano, ila meeshan waa element. Saynu ogsoonay markaad webka la dhisayo waxaa la adeegsaa waxa loo yaqaana classyo. Marka waxaan rabnaa buttonka inaan adeegsano pathkiisu muxuu yahay ee madhow magaca lagu qorayo. Markaasaynu u ogaano magaca pathkan, waxaan tegi doonaa qaybta, waxaan tegi doonaa saddexda dhibcood ah. Deetna waxaan ku dhufan doonaa meesha loo yaqaano more tools. More tools markaynu kasii tagno, waxaan tegi doonaa developer tools baynu tegi doonaa. Developer toolska markaan imano, waxaan ku dhufan doonaa calaamadda yar ee select element loo yaqaano. Calaamadda markay saa inoo noqoto, waxaan iman doonaa halkii ay rabnay magaca lagu qoro. First name waxaan rabnay halka lagu qoro your answer ay ku qoran, halkaas rabnay Xafsa lagu qoro. Marka halkaa right click inoogu dhufo, waa taasoo waa la dooray. Marka dhankaas right click ku dhufan doonaa. Right click markaan ku dhufano, copy baan dhihi doonaa. Deetna waxaan leenahay copy, waxaad soo copy garaysaa XPath. Yacni waxaan u baahanay madhow marka halkaa Xafsa lagu qorayo in lagu soo baadisoco XPath. Eg class waan kusoo baadisoci karaynaa, id waan kusoo baadisoci karaynaa, eg inta shay wax lagu soo baadisoci karay way badan yihiin. Right click markaan dhahnay copy, eg waxaa lagu soo copy garayn karayaa JSPath oo ah JavaScriptigi, CSS ki baa lagu soo baadi garayn karayaa, XPathki, full pathki. Afartaas waxay ku kala duwan waxyaalaha aad u yaryar oo marka webka la dhiganaya aad loo barta, laakiin inagu waxaan rabnaa XPathka in lagu soo baadisoco, ila halkaasaan rabnaa Xafsa in lagu qoray. Marka XPathki waynu sidanaa. Markaan halkaa taaganahay nahay oo ah variablekii noo hayo web browserkii loo yaqaano Chrome. Marka waxaan leenahay isaga find element inoo soo hel baan leenahay. Maxay element inoo soo hel? Elementiga maxaa lagu soo helaya? Waxaa lagu soo helayaa baan leenahay inagoo adeegsana, waxaan leenahay value-ga lagu soo helaya muxuu yahay? Value-ga loo yaqaano XPathka. Marka XPathka halkaa inoogu tago, inta misla fahnay, variable loo yaqaano value baan samaysta. Marka value waxaan leeyahay waxaad kusoo helaysaa meesha midho Xafsa lagu qorayo, waxaad kusoo helaysaa baan leenahay XPathka. Haddaba in lasoo helo yaa inoo saamaxay? Waxaa inoo saamaxaya functionkii loo yaqaano by aan hore usoo sheegnay. Marka halkaasaynu yeedhan doonaa functionkeeni loo yaqaanay by. Functionkeena loo yaqaano, ila functionka waynu isla naqaanaa calaamadaha lagu yaqaanay, waxay calaamadaha loo yaqaano bracketka. Okay, haddaba isagana waxaa loo baahan yahay variable lagu kaydiyo functionka. Waxaa samaysanaa variable loo yaqaano by oo aad u yar. Marka labaa la kala fahmo, byda b-da weyn tahay waa function name, b ydaasna waa variable name. Marka kaas waa variable. Intaa haddaba imka haddii uu Chromekeena uu soo helo XPath qiimaha wata, waxaa loo baahan yahay meel lagu kaydiyo. Marka waxaan samaysan doonaa meel variable loo yaqaano fname. Marka variable loo yaqaano fname wuxuu inoo hayaa Chromekeena oo soo helay XPathkiisa, laakiin variable loo yaqaano first name wuxuu inoo hayaa magacii la rabay in lagu qoro. Labadaa la kala fahmo, kana waa magacii la rabay in la geliyo, kana waa bartii lagu qorayay kaa hoose. Haddaba waxaan u baahnay inaan labadii isku xidhno oo aynu dhahno bartii lasoo hela oo fname ah ha lagu qoro magacii Xafsa oo ah first name. Marka waxaan leenahay fname dot send keys, oo macnaheedu tahay ha lagu qoro maxay? Write bay la macay. Send keys macnaheedu waa write. Ha lagu qoro maxay? Ha lagu qoray wixii magaca loo yaqaano Xafsa. Magaca loo yaqaano Xafsana ayaa inoo hayay variableka loo yaqaano first name baa inoo hayay. Marka halkan aan dhahno maxay? First name. Okay, imika waaba yani waxay ka dhigtay magacii koowaad ayaynu ku qori doonaa XPathkii ugu horreeyey. Marka waxaan rabnaa muddo yar inaan iska sugno. Marka waxaan leenahay time dot sleep, yacni marka lagu qoray waxaan rabnaa inaan sii aragno ilaa 3 minute inuu sugaa. Halkaa aynu import soo dhahno, from yaana dhihin aan dhahar, waxaad soo import karaysaa maktabada loo yaqaana tahay. Imika waxaynu sameynay inaynu soo helnay linkigeena ugu horreeyey, inaan horta Chromeka u yeedhanay linkigii URL ku lahaa Google Formkuna aan soo helnay. Sidoo kalena aynu magacii koowaad aynu ku qori doono halkii ahayd first name, aynu ku qori doono magaca loo yaqaan Xafsa.
Muddadan ay sugi doona 3 second. Bal intaa aynu isla eegno. Haddaan run Python code aan dhahno ugu horeyn. Okay, halka maxaynu ka tagnay? Halkaa comma aynu ka tagnay, oo functionka iyo value meesha udhaxaysa ayaynu dhexaysiin doonaa comma. Mar kale aynu ku celina CLS. Mar kale aynu run garayno. Perhaps forget you comma. Commaad ka tagteen. Halkeenu commada ka tagnay? Okay, CLS haddii uu run garayno, halkaasaynu maxay ka teginaa waxa? Okay, by the okay, element. Ha halkaa waxaynu ka tagnay oo laazim ah ma dhow ilaa waxaan dhahnaa waa XPath, soo ma? Marka waa inaan u sheegno waxaan qiimaha ma dhow wax lagu baari doono inuu yahay XPath. Marka halkaa ka dambaysa soo garamaysaan functionka inaan loo yaqaano by dot baan leenahay. Maxaa wax lagu baari doonaa? Ma class name baa lagu dhex daari doonaa? Ma CS selector baa lagu baari doonaa? Ma ID baa lagu baari doonaa? Ma link text baa lagu baari doonaa? Ma tag name ba? Ma waxaan leenahay XPath ha lagu daray. Waa inaga XPath markii soo dooranay. Intaasoo keliya inoo dhiman. Marka imaka aynu fiirsano, aad iyo aad aan ugu fiirsano imaka bottomka ama maxaan jeedaa first name halka ku qoran. U fiirsada halka imaka ay ku qoran tahay first name, waxaa lagu qori doonaa magaca loo yaqaano Xafsa, ilaa innaga halkan kasoo doorno waxaan dhahnay Xafsaha lagu qoro. Marka bal imika aynu run garayno, aad iyo aadna ugu fiirsano. Ugu horeyn Chromekii baa lanoo soo kicin doonaa. Waxaa la teginaa URL-kii. Deetna halkii student first name marka ku qoran tahay ugu horeysa yar ha loo fiirsado. Haddii uu sanoo kale mermeroo kale uu kaa diido oo kale, mar kale baad insha Allah ku celin doontaa. Yar baynu sugi. URL-kii buu soo heli. Halka first name ku xarabnayno magaca ku qoro Xafsa loo yaqaano. Waa kaa ku qoray. Muxuu ku qoray? Xafsa. Halkii student first name-ka Xafsuu ku qoray. Marka muddadani sii sugaya ee aynu soo arkayna waan iska badsan doonaa, 10 second baynu iska sugi doonaa. Waxaan rabnaa sidoo kale, u fiirsadaa, halkaa last name ay ku qoran tahayna in lagu qoraan rabnaa Xafsa, si waxaan jeeda Xafsa Saleebaan, si automatically aan rabnaa in lagu qoro. Si halka lagu qorona waxaan u baahannahay ugu horeyn horta in aynu inaan halkan ku noqono, dabeedna aynu maxay sameyno? Waxaan samaysanaa variable loo yaqaana last name. Variableka loo yaqaana last name wuxuu inoo hayn doonaa magacii aan rabnay aan ku qorno. Marka ma dhow magacan marka bogoskii ku qori doono waxa weeyaan Saleebaan. Waxaan u baahannahay inuu Chromekeena uu soo helo, uu maxay soo helo, XPath uu soo helo. Sidaa darteed intaa in la mid baynu qoran doonaa. Waxaan leenahay ugu horreyn horta Chromekii baanu yeedhan doonaa. Chromeka ayaa ii sheegaya. Chromeka wuxuu variablekii inoo hayay, Chromekiina ayuu ahaa. Marka Chrome waxaan leenahay hadduu Alla idmo find element baar baan leenahay. Maxay element baar baan leenahay? Find element, element buu baaray. Elementiga isagoo markuu baarayo value buu wax ku baaraya. Maxay value-ga? Qiimaha ama XPath-kan ma dhow baari doono qiimihiisu muxuu yahay. Si aynu ogaano waxaan ku noqon doonaa halkeeni. Dabeedna halkaa last name-ka markaan joogno calaamadii rabdi aan ku dhufan doonaa. Dabeedna markaan isagaan soo dul istaagi doono, markaan isaga soo dul istaagno, kaan rabna ma dhow waa kaa. U fiirsada calaamadda dan kaan halkaan rabna last name-ka lagu qoro waa halka. Sidaa darteed qaybta uu isagu dahaarka inoo saaray highlightingka right click ku dhufan doonaa, copy baan dhihi doonaa, copy XPath baan leenahay. Halkeeni baan kusoo noqon doonaa. Marka waxaan furan doonaa kuwa loo yaqaana single quote-ka ayaynu furan doonaa. Markaanu furano pathkeennii baan kusii dhex sii daysanaa. Haddaba marka lasoo helo pathka, marka lasoo helo halkii wax lagu qorayay, variable lagu kaydiyaan rab. Marka variable loo yaqaano lname baanu samaysanaa. Marka la kala variable loo yaqaano lname wuxuu noo hayaa XPathkeeni oo lasoo helay, laakiin variable loo yaqaano last name magacii lagu qorayay buu noo haya. Imika waxaan rabnaa inaan isku xidhno, dhahno bartii lasoo helay oo lname ah lagu qoro wixii aynugu talagalno oo last name ah. Marka waxaan dhihi doonaa lname oo variableka kii dambeeyey inoo hayay pathka. Send keys, send keys yacni waa right. Waxaad ku qortaa baan leenahay maxay? Last name oo ah variablekii inoo hayay Saleebaan. Imika waxaan arki doonaa si wada jir ah in lagu qori doono hadduu Alla idmo first namekii lagu qori doono Xafsa, last namekii lagu qori doono Saleebaan. Bal aan isla aragno haddaynu sii dayno. Waan run garaynay. Marka Chromeka lasoo kiciyey, URL-kii waxaa la yimaada attendance formka. Okay, first nameka maxaa lagu qori doonaa? Aan isla eegno. Hadduu markaa diido mar labaad kuma lagu celiyaa insha Allah ku hagaag. Okay, linkigii baa lasoo helay.
First nameka maxaa lagu qori doonaa? Aan isla eegno. Xafsaa lagu qoray. Marka markuu Xafsa ku qoro, waxaan leenahay in yar sug. Halkaasaan leenahay sleep, time dot sleep yar. Waxaan iska soo wada xidhno, dhowr shay baa inagu wada furan. Aad buu iskaga fudud. Waan rajeynayaa inaan linkiga descriptionka dil, haddii kalena waaba iska fududiyo, waa kaaba. Marka time dot sleep baan leeyahay, time dot sleep meel yar u dhaxaysan ku qori doonaa. Waxaan leeyahay time, meeshaad ku qortid waa meeshii kale. Waxaan leenahay 2 second ina sug. Okay. Eeg, marka linkiga la soo helo 3 second baa la sugi doonaa. Marka first nameka la soo helo 2 second. Adaa secondada inta doontaad ka dhigan karaysa. Waxaad nooga dhigtaa dhammaantood oo 5 second inooga dhig. Inta doontid baad ka dhigan karaysaa. Kaa ugu dambeeyo 10 inooga dhig. Inoo run garee. Bismillaah. U fiirso, haddii marka aynu dib u run garayno, fiirsada, aan dhaha run garee, waxaad arki doontaa halkii first nameka inuu noogu qori doono magaca loo yaqaano Xafsa, dhankii last nameka inuu Saleebaan inoogu qori doono. Ha loo fiirsado, halkii first nameka wuxuu inoogu qoray magaca loo yaqaano Xafsa, halkan dambena last name. Ciladu halka marmar sababtuu diidayaana waxa weeyaan waxa loo yaqaano threadkiisa, ama kolba waxa ku xidhanta computerkaaga threadkiisa hadduu ka bato oo kale barnaamijkaaga inuu marmar diidaa suurtagal, laakiin aad iyo aad buu iskaga fudud. Aynu iska sii wadano. CLS haddaynu iska dhahno halkan, waxaynu u baahannahay imika laba column baynu automatically ku buuxinay, labada laba box, student first name Xafsa, last name kiyo maxay ah Saleema. Waxaynu u baahannahay halkaa student facultygana in la geliyo ardayga inantan kuliyadda dhigato, waxba dhigataa kuliyadda loo yaqaana lawga. Marka halka waxaan rabnaa automatically law lagu qoro. Saynu awoodaynaa isla intii hore baynu adeegsan doonaa. Haddaynu kankii ka horeeyaan soo copy garaysana kii last nameka, maadaama text uga isaguna yahay, halkaasaynu bedeli doonaa. Marka waxaan rabnaa variable loo yaqaano inaan samaysano faculty ama student faculty aan dhahno, student faculty. Variable loo yaqaano student facultyga waxaan ku ridanaa inanta lawga waxaa dhigataa kuliyadda loo yaqaano faculty of maxay, of law bay dhigataaba. Waxaan rabnaa ma dhow hadduu Alla idmo in Chromekeenu soo helo isagoo XPath adeegsanaya value-ga ah boxkan muxuu ahaa qiimihiisa ama muxuu ahaa pathkiisa, XPathkiisa. Si aynu ogaano, waxaan iman doonaa calaamadda, deetana halkaasaynu ku dhufan doonaa, halkaasaynu ka heli doonaa. Markaan saasoo kale ugu dhufano calaamadda selectorka aan soo qaadano kaasoma, sidaa markaad ugu dhufatid halkaasaynu ka heli doonaa. Waa kaa. Right click haddaynu ku dhufano, waxaan leenahay copy XPath, isagaynu soo copy garaysana. Okay, u fiirso, kaan rabna waa kaa. Mar walba barta wax lagu qorayo waa halkaa weeye. Okay, divkaasuu ku dhex jira. Okay, halkan inoo kaalay. Halkaa maaragtay markii hore XPathkii hore halkaa inoo yaalaan bedeli doonaa. Waxaan ku bedeli doonaa XPathkii marka aynu soo qaadanay ayaynu ku bedelan doonaa. Okay, haddaynu sidaa ugu bedelano, waxaan rabnaa hadduu Alla idmo qaybtan kale iyada san inaga soo dhig inaan halkan variablekan aynu ku ridano Chromekana aynu bixinaba s faculty oo iska soo kaabsana, s faculty noogu bixi. Madhowna waxaan rabnaa s faculty waa variablekii noo hayay maxay saaxiibkayo, waa variablekii maxay noo hayay linkigii ama XPath ku lahaa ee boxkaasi in lagu rido wixii noogu jira variableka loo yaqaano student facultyga oo ah faculty of. Marka halkaa waxaynu ka tegaynaa maxay XPath. Haddaynu soo furno, waxaan leenahay ha halkaasna aynu soo xidhno. Okay, aan yar ku noqona si aynu iska hubino horta pathka kan pathkiisi aynu caadi usoo helno. Marka calaamadan inoo soo qaad, kan pathkiisi mee oo kaa. Okay, haddaynu kan hoose furno, maxaa dhihi doona? Pathka inuu eego mar walba pathkaad u baahana waa ka wax lagu qorayo, waa kaa. Markaa u fiirsada, waa kaa pathkiisa, waana imika helnay. Waa inaga yar isagaan ku dhufano, waa kaa. Ka XPathkiisa waa kaa. Kii hore XPath muu ahayn, kan baa x sax. Inoo soo qaad halka aynu ku bedelano XPathkiisa sax. In waxaaga inaad waxaad soo qaatay XPathkii saxda waxaad ku garanaysaa input baa ka dambeeya. U fiirsada, input, input, input. Sidoo kale kana waa inputkii ugu horreeyey wax la gelinayo, kana waa inputkii labaad laasne, kana waa inputkeenii saddexaad weeyaan. Okay, bal imika aynu run garayno hadduu Alla idmo, aan eegno in saddexdii column bay la buuxiyey si automatically iyo in kale. Saddexdii column yaan dhihi ama saddexdii box.
Ugu horeyn Google Chrome la soo kiciyey, URL-kii baa lasoo furtay. First name maxaa la gelin doonaa? Xafsa. Waadii arka faculty of student, faculty-gina waxaa la geliyey faculty of law oo intii aynu soo qornay, sax. Waxaan u baahanay saddexdaas waxa ay send keys bay waxa laabaan adeegsan oo ah writing ah in wax lagu qoro. Iminka waxaynu u baahannahay, u fiirsada, qaybtan maadaama iyadoo ay tahay radio button ay tahay, yacni iminka student yearka ardaygu wax qori maayo, laakiin uu dooranaya. Tusaale wuxuu leeyahay senior oo kale. Marka waxaan rabnaa inuu hadaabay tahay, tusaale kale waxaabay tahay junior. Marka waxaan rabnaa si automatically buttonka ugu click garayna. Marka waxaan u baahanaa ugu horreyn horta inaan ogaano kan pathkiisa, XPathkiisa kan rabna inaan doorano waa juniorka. Marka kan inoo soo qaad, kaa inoogu dhufo. Markaad kaa inoogu dhufatid, kaa markaad inoogu dhufatid, halka waxaa inooga soo baxaya waa kaa inoo dooray. Marka kaa markaa taagantii kan imika XPath male ama XPath ba uu leeyahayba laftigiisa inoo soo qaad, inoo soo qaad. Marka hore waxaan islaa HTML u adeegsan, laakiin XPath ahaan maadaama ku hore kusoo wadnay XPath isaga inaan ku adeegsano. Marka waxaan leenahay copy XPath. Okay, waxaan kale aan iska soo xidhno. Waxaan u baahannahay markaan halkaa taagannahay inaynu isagoo ma baahnin variable inaan samaysano oo aanu ku ridno wixii, laakiin waxaan u baahannahay inaan Chromekii u yeedhano. Chromekii oo inoo ahaa variablekii inoo hayay Chromeka inoo soo kiciyo. Waxaan leenahay find element, element hel baan leenahay. Muxuu ku helayaa? Wuxuu leeyahay by baan qoraynaa isagoo adeegsanaya functionka loo yaqaano by, isagoo adeegsanaya wax loo yaqaano XPath adeegsan. Value wax ku baarayana value maxay weeyaan? Value kaynu soo kobiyeysanay oo ahaa maxay? Saa u dheeraa. Okay, markaa variable ayaan ku shubana Chromeka, maadaama lasoo helo waa variable. Markaa variable loo yaqaanaan samaysanaa year button loo yaqaano. Variableka loo yaqaana year button waa variableka inoo haya yearkii ama kii aan rabnay aan ku button garayno ah juniorka buu inoo haya. Marka waxaan u baahannahay in isaga la click gareeyo. Marka isaga waxaan leenahay year button dot send keys dhihi mayno, laakiin waxaan dhahaynaa isaga maxaa yaa sheegaya? Click baan leenahay, isaga hala click gareeyo, yacni saasaynu ku dayna. Bal imika aan run garayno, dabeedna aan isla eegno. Waan run garaynay. Ugu hore waxaa inoo soo bixi doonaa attendance formkeeni. Student first name waxaa lagu qori doonaa. Okay, haddaad aragtiin markaa diidayo oo kale, waxaad iska samaysa horta intaad iska soo wada bahalaysid, mar kale dib ugu celi. Okay, first nameka maxaa Xabsuu ku qoray? Eg, halka ugu hoosena muxuu inoo dooray? Juniorku inoo dooray, wuu saxsay. Yacni imika afartii saddexdii boqos ee wax lagu qoray iyo kii radio buttonkaba afartoodiiba automatically baynu adeegsan. Maxaa inoo dhiman? Waxaa inoo dhiman inuu qofku ugu dambeyn buttonka ku dhufto submit, automatically submitkana loogu dhufto. Markaa submitkaas aynu ogaano buttonka XPathkiisa, waxaad inoo timaadaa qeybta calaamadda yare selectorka, deetna submitka inoogu dhufo. Submitka markaa si ay inoogu dhufatid, waa kaa inoo soo baxay. Markaa right click baad dhihi doontaa, isagana XPathkiisa inoo soo qaad, copy XPath. Wixii oo dhan waxaan rabnaa automatically hadday noqonayso in radio button la dooranayo, haddii la gelinayaba magac iyo wixii walba, in automatically aynu ku gurnaan rabnaa. Marka waxaan adeegsanaa variable loo yaqaanaa submit button. Submit maxay? Button. Variable loo yaqaanaa submit buttonku wuxuu inoo sameynaya in Chromekeeni uu awood u yeeshay inuu inoo baaro element ah isagoo adeegsanaya, hadduu Alla idmo, intii hore weeya, kii hore ee ahaa year buttonka intii aanu adeegsano markayna la adeegsanayo. Marka waxaan leenahay by, waxaan yeedhanaa functionkeeni loo yaqaana by. Muxuu wax ku baarayaa? XPathkii. Value wax ku baaraya waa value imika aynu soo copy garaysay submit lahaa oo kaa ah. Dabeedna muxuu samayn doonaa? Inuu buttonkaa ku dhufto. Marka maadaama buttonkaa ku dhufanayo waa click, ma aha kii hore, kuwii hore lamid maahay send keyska. Kan kii ka horeeyey year buttonku lamid yahay. Saa darteed waxaan leenahay click, click baan leenahay. Imika aynu eegno. Waxaan rabnaa in shan shaqo uu qabto ama lix shaqo, toddoba shaqo uu qabanaya. Toddobada shaqo uu qabanaya waxa weeye inuu horta goreyn Chromeka oo halkan kasoo furo, dabeedna Chromeka dhexdiiska uu linkigii ka tago attendance formkeenu lahaa, dabeedna uu bubuuxiyo bahladan. Tusaale kale, uu student first nameka uu ku qoro si automatically magaca loo yaqaano Xafsa, last nameka uu ku qoro magaca loo yaqaano Saleebaan, facultygana uu ku qoro faculty of law, faculty of law uu ku qoro, juniorkana uu doorto, haddana uu submit ku dhufto. Halkaas submit kasmeel, yacni intaasoo shaqo in automatically loo qabtaan rabno. Marka aynu run garayno, Waynu run garaynay. Okay, ugu horeyn Google Formka waa lasoo qoray. Firstna maxaa lagu qori doonaa? Xabsaa lagu qoray. Submitna waa lagu dhiftay automatic. Yacni dhammaan wixii oo dhan formka oo dhan automatic baynu buuxinay. Yacni halkan waynu ku joojin karaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaynu sii hubino wixii aynu gelinay ma la record gareeyey oo qofkii aynu formka u buuxinay ma gaadhay mise ma gaadhin, inaynu iska hubinaan rabnaa hadday nahay dadkii qofkii formka buuxinayay. Marka waxaynu u baahan nahay halkaa Timeslipka dib inoogu dhig. Waxaynu samayn doonaa, waa qodobkii ugu dambeeyey ee aanu samayno weeyaane, in aynu condition waxa la adeegsano. Waxaan rabnaa waxaan leenahay if haddii baan leenahay. U fiirsada, if haddii markii aynu halka aynu submit aynu dhahnay, markaanu submit aynu dhahnay, haddii halkaa soo baxay uu soo baxay qoraalka loo yaqaano "Your response has been recorded", qoraalka noocaas hadduu soo baxay baan rabnaa, macnaheedu waxa weeye waa la record gareeyey. Haddii qoraalkaasi inoo soo bixi waayo, lama record. Marka waxaan rabaa waxa leeyahay if haddii qoraalka halkaa ka soo baxay uu yahay "Your response has been recorded", waxaadna tirahdaa qoraalkaagii waa la record gareeyey, haddii kalena maya. Marka if condition baan rabnaa. Marka waxaan leenahay if, u fiirsada, halkaasaan waxaan leenahay waxa loo yaqaana adeegsanaa if. Waxaan leenahay if haddii, okay, aynu iska adeegsana. Waxaan leenahay if haddii, ugu horreyn horta waxaynu u baahan nahay if baan leenahay. U fiirsada, horta ugu horreyn waxaynu u baahan nahay inta iftaas inaynan iman, waxaynu u baahan nahay in aynu qoraalkan, qoraalka ma dhow inoo sheegaya, qoraalkaa yar, qoraalka inoo kala sheegaya wixii la diiwaangelin kale, inaan laftigiisa soo ogaano wuxuu yahay XPathkiisa, in aynu soo ogaano. Marka waxaan iman doonaa calaamadii yare saddexda baalid, waxaan iman doonaa qaybta loo yaqaano more toolska, developer toolska, calaamadii yare selectorka aynu soo qaadan doonaa, halkaasaynu ku dhufan doonaa. Yacni waa inagaa ku dhufano. Markaan ku dhufano, waxay noo soo bixi doonaa qaybta divka uu ka tirsay. Marka right click baan dhihi doonaa, copy baan leenahay, copy XPath baan leenahay, Visual Studio Codekeena kusoo noqon. Marka waxaan samaysan doonaa, hadduu Alla idmo, variable loo yaqaano samaysanaa result. Variablekan loo yaqaano result ama variablekan loo yaqaano final bay noo dheh. Variablekan loo yaqaano final wuxuu inoo haynayaa maxay? Qoraalkan buu inoo haynaya, ila waa qoraalka ma dhow lagu jaangoonayo in aynu meeshii booqanayn kale. Marka qoraalkan inoo soo koobiye, waxaan qoraalkaas wuxuu inoo haynayaa qoraalka inoo hayo variablekaas oo ah "Your response has been recorded", qoraalka noocaas ah inoo hayo. Sax matay? Haddaba imkan conditionka waxaan leenahay if haddii markaan XPathkii aynu qabno, XPathka uu kaasi lahaa, haddii isla qoraalkaasi ku qoran yahay, yacni waa responsekaaga waa successful, haddii kale maya. Marka if t aynu adeegsan, waxaan leenahay if haddii markii variableka loo yaqaano final la tegey, markii variableka maxaa loo yaqaano? Horta waxaan leenahay laftigiisa qoraalka inoo soo print garay baan leenahay, print qoraalka loo yaqaano final inoo soo print garay. Okay, aynu ka socono. Marka waxaan leenahay waad ka tegi karaysaa intaa, laakiin waxaan leenahay inagu if haddii baan leenahay variableka loo yaqaano final oo ah "Your response has been recorded" .txt, qoraalkii halkaa laga soo helay, variableka laga soo helay finalka loo yaqaanaa, hadduu la mid yahay baan leenahay. U fiirsada, hadduu la mid yahay laba equal, hadduu la mid yahay qoraalkii halkaa aynu soo sheegnay "Your response has been recorded". U fiirsada. Okay, haddaan doono ka kan ha inoo dambeeyo, halkaas isaga inoo. Waxaan rabnaa XPathka in yar fiirsa, yaana isweydaari sidoo sheekadu socoto. XPathkaasna horta orogaana XPathka maxaa lasoo helay. Marka XPathka waxaa inoo hayay, right click haddaan dhahno, marka aynu iyo response imano, copy XPath. Marka variableka loo yaqaano final qoraalku u dhiibi mayno, waxaan u dhiibi doonaa inuu Chromekeenu soo helaan leenahay. Chromekeenu find element baan leenahay, elementiga soo hel, elementiga lasoo helayaa. Variableka loo yaqaana by baan leenahay, by b weyn tahay XPath baan leenahay. Value-ga ha soo helo maxay? Value-gii aynu imaka XPathkii aynu kusoo helnay oo ah ka. Okay, yani waxaan leenahay variableka loo yaqaano final ha soo helo wixii ku jira divka ama XPathka. Marka wuxuu soo helo ayaa waxa aan la barbardhigaynaa qoraalkii yaraa ee halka ahaa ee ahaa "Your response has been recorded". Marka wixii XPathka laga soo helay iyo waxa halkan laga helay hadday same noqdaan, yacni waxaynu yacni weyn record garaynay bay ka dhiganta. Yacni recordkeena si wacan ayaynu isku record garaynay ama aan isku diiwaangelinay ayay ka dhiganta. Isla fahnay? Okay, inoo soo xidh.
Macnaheedu maxay tahay? Waxaan leenahay print, waxaad inoo soo daabacdaa qoraal odhanaya, inoo sheegaya your response. Waxaad tirahdaa successful test ama successful response, qoraalkaa noo saar, ama waad ku guulaysatay. Qoraal noocu doona noqon karaya. Guul, qoraalkaa inoo saar, yacni waad isdiiwaan gelisay absana, waa aad isdiiwaan gelisay ama waad xaadirtay bada, waa aad ilan attendance waa aad xaadirtay walaal, qoraalkaa inoo saar. Waa haddii XPathka wixii laga soo helay oo ah variableka final inoo hayay iyo wixii hadduu la idmo qoraalkii response, haddii laba same noqdaan, waad xaadirtay. Else, haddii kalena, haddii kale macnaheedu maxay tahay? Print ha inoo soo daabaa qoraalka odhanaya maxay? Weli maad xaadirin. Qoraalka odhanaya weli maad xaadirin, weli ismaad xaadirinba, ismaad xaadirin. Kasooba qoraalka hayraska. Bal imika aan rangar u fiirsada. Dhammaan waxaan rabnaa attendancegii in wixii oo dhan automatically wada dhacaan. Magaca loo yaqaano ka horta waxaa inoo soo baxay Google Chrome baa lasoo furay, attendance formkii baa lasoo furay. U fiirso halka first nameka magaca Xafse lagu bixiyey. Dhammaan wixii oo dhan 1 second buu ku dhammaaday. Halkana waxaan rabnaa inaan ku aragno fariintii odhanaysay in lanoo sheegaysay in la aqbalay iyo in kale. Markaa maxaa lagu qabo? Waad xaadirta walaalo, oo ahaa halka ugu dambeysay inooga muuqatay oo if conditionkeeni. Marka waxaan rajeynayaa aad iyo aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatu.